Suuradda Qur'aanka ugu dheeri waa Suuratu Albaqara. Imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay yow sidaan lagu sheegay dhowr iyo adigu waxa way yar lansan tahay dhowr iyo 20 baan mooday.
Waxaad sheegtaa imise sano ayaa u dhexaysay dhismihii ugu horreeyey ee xaramka iyo weliba Baytulmaqdis dhismihiisa?
Tirada inta u dhexaysan sheega.
Waxaad sheegtaa xilligii ay Qurayshi Kacbada dib u dhisaysay, nabiga Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam imise sano ayuu jiray?
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee bulshada ku weydiin jiray su'aalo kala duwan. La socod wanaagsan, barnaamijkuna haatan ayuu si toos ah inoogu bilaabmaya. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhow barnaamijka, sidaad aragtaa, magacaagana ku bilow.
Aad baan ugu dhawaay barnaamijka iyo Shakaal TV ba. Magacaygu waa Kiise Aadan Xasan, waxaan ka mid ah ardayda jaamacadda Jigjiga dhigata. Aad baan u mahadsan Shakaal.
Waayahay, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Sidii barnaamijka caadada u ahaydba, haddii aad guulaysatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa dhiganta sidatan: waxaad sheegtaa Leylatulqadriga imise jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay? Haddaan si kale kugu dhigo, kelimadda Leylatulqadri imise jeer ayaa Qur'aanka lagu xusay, ay ku xusan tahay, ama ise meeloodba kaga jirta?
Laba mar bayna, laba mar bayna.
Imise?
Laba.
Ma go'aankaagii ugu dambeeyey baa ku adkaysanaysaa mise waxbaad ka bedeli?
Saddex, saddex, saddex.
Way, laba mar baad hadda laba go'aan baad kala qaadatay. Hadda fursadaada u dambeysay mid ku adkaysa.
Saddex baan ku adkaysanaya.
Way, hambali ayaan ku leeyahay. Su-aashaas jawaabteeda saxdeed baad garatay. Waxaad mudan doontaa abaalmarin taasoo hambali ayaan ku leeyahay. Bal marka hore seed u aragtaa maanta inaad barnaamijka aad guulaystii ugu horreeyay noqotid? Halkan se ayaad uga mahad celinayd?
Aad baad u mahadsantihiin. Hadda kahor waan ka qayb galay, waan guuldareystay, laakiin marka maanta kale waan sugay inaan guuleysto. Aad baan ugu faraxsan inaan guuleysto.
Bal maanta halkan ayaad uga mahad celin lahayd, maadaama waqtigii lagu jiro afurkii uu soo dhow yahay iyo weliba ay?
Kolley waxaan aad looga maarmay waa familiga weeyaan, oo imika waa kusii socday inaan ka soo afuro. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin jaaniskaas saynu su-aasha kaga jawaabay.
Aniguna mar kale aad baan kaaga mahad celinaa, waxaan ku leenahay mar kale soo laabo.
Waad mahadsantihiin.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV weliba barnaamijka su'aalaha. Soo dhow, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Magacayga waa Xamse Mahad Cabdilaahi, waana ku dhowahay barnaamijka.
Xamsow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Wallaahi barnaamijku si fiican weeyi, waa aqoon kororsi, dadka wax aqoon u kordhinaya, waana fiican tahay. Halkaan ha kasii wada waan leeyahay TV-ga insha Allah.
Insha Allah tacaala waan sii wadi doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay dhiganta sidatan: suuradda Qur'aanka ugu dheer waa Suuratul Baqara. Imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Suuradda waa horta inay laba jus iyo badh tahay Suurat Albaqara ayaan qiyaasi ku hayaa. Tir ahaan haddii aan tir ahaanse ma ahayo, se laba jus iyo badh weeye.
An laftarkeyga waan kuu sheegay ama waan kula qirayaa inay suuradda Qur'aanka ugu dheer tahay, laakiin inta aayadood ka kooban tahay?
Inta ayada ka kooban tahay wallaahi ma tir ahaan kuma kaabiri karaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaga mahad celin inaad barnaamijka qayb ka noqotid. Mahadsanid.
Ayada.
Waan ka xumay su-aashaas bay jawaabteeda sax.
Insha Allah, sax.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Waan dhowahay Shakaal. Magacayga Axmed Nuur Deybi. Axmed Nuur Deybi.
Axmed Nuurow, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Waan ku faraxsanahay in su'aalaha maanta aan ka qayb qaato Shakaal TV. Waan soo dhaweynaya.
Way, anaguna mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Axmed Nuurow, su-aasha aan ku weydiinaya waa su-aal diiniya, waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa xilligii ay Qurayshi Kacbada dib u dhisaysay, nabiga Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam imise sano ayuu jiray?
Wuxuu jiray Da'da 25 sano, 23 sano. Wuxuu jiray 35 jir buu ahaa. 35.
Saddex qowl baad sheegtay. Saddex qowl baad haaya sheegtay oo afkaaga ka soo baxay. Saddexdaas hal mid ku adkayso.
35. Shan.
Hambalya ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aashaasna jawaabteeda saxda ahayd baad garatay. Haatanna waxaa ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Apple. Bal ugu dambeyn waxaad noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka maanta. Bal dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato Shakaal TV oo weliba abaalmarin ku guuleysto.
Bal halkan iyaad uga mahad celin lahayd haddaan fursad ku siiyo?
Dhammaan ummadda muslimiinta Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dadka muslimiinta, Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Bal iyaga maxaad leedahay Shakaal TV oo maanta laga wareysanayay, sidoo kale shirkadaha fududeysa barnaamijka su'aalaha?
Shakaal TV iyo shirkadaha kale ee fududeyey barnaamijka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadanaysaan Ramadaanta iyo su'aalaha aad soo jeedinaysaan ee diiniga. Halkaana kasii wada waan kula talin lahaa. Aad baan Afar la mid.
Leenahay afar wanaagsan. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacay Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa. Waxaana ardayda magaalada Jigjiga. Marka aad baan soo dhaweynayaa su'aalaha in la weydiiyo, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Aad baan ugu mahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa in su'aalaha la weydiiyo dadka, insha Allah.
Waxaad sheegtaa imse sano ayaa u dhexaysay dhismihii ugu horreeyey ee xaramka iyo weliba Baytulmaqdis dhismihiisa?
Tirada inta u dhexaysa sheega.
Yani waxay su-aashu u dhigan tahay sidan tan: waxaad sheegtaa dhismihii ugu horreeyey ee xaramka iyo Baytulmaqdis intii sane ee u dhexaysay.
Waxaa u dhexaysay baan u malaynayaa, weli ma xifsan su-aashaas, 30 sano mana udhexaysa maayo, 30.
Maad ku adkaysanaysaa oo go'aankaaga ugu dambeeyeyba mise fursaddan baa ku dhimane? Yacni qof walba wuxuu leeyahay markuu jawaab sheego, jawaabtaas haddii ku kalsoonaan waayo xaq wuxuu leeyahay inuu hal mar bedelo. Marka adigu jawaabtii waad bixisay, maad ku adkaysan mise fursaddaadaad kasii faa'idaysa?
Haddaan kuley bedelo.
Maad bedelaysaa horta mise waad ku adkaysanaysaa?
May, waan bedelayaa.
Hadda 30 sanaad sheegtay, soo ma?
Dhowr iyo 20 sano maya.
Tiro sheeg, tiro.
Dhowr iyo 20.
Dhowr wax la dhaamaa.
25. 25.
25. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Sameyn magacaaga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waan ka xumay su-aasha jawaabteeda saxda maadan garan. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Ayaa sidoo kale dhastay.
Walaal, marka hore soo kama marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Cabdullaahi Naarif Axmed.
Cabdullaahi soo maa? Cabdullaahi ow, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiya Shakaal TV?
Barnaamijka waxaan u arkaa si sax aan u arkaa. Haa.
Way, su-aal baan ku weydiin, su-aashaas haddaad garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Horta qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka iga ban adigu iga ban xero yar oo ku dhex jiraa. Haa.
Maasha Allah, waa si fiican. Waxaad sheegtaa suuradda qur'aanka ugu dheeri waa suuratu Albaqara, imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay dhow, sidaan lagu sheegay, dhowr iyo hadduu waxa way yar lansan tahay, dhowr iyo 20 baan mooday.
Ya?
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 aayadood.
Haa.
Suuratu Albaqara dhowr iyo 20 aayadood bay ka kooban tahay.
Haa.
Waad u mahadsan tahay, waan kaa xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda mada garan. Waxaan kule aad baad u mahadsan tahay.
Way yar waxaysan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, dhib male, aad baad u mahadsan tahay. Shukran. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo weliba Shakaal TV. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Sadaan Maxamed Shabeer.
Sadaamow, bal adigu ma markii kugu horeysay barnaamijka aad soo hor istaagtid ba ama horey ma u saartay, ma soo daawad?
Wallaahi waa markii ugu horreysay.
Su-aal baan ku weydiin, su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aashaan ku weydiin waxaa u dhiganta seetan: waxaad sheegtaa imse sana ayaa u dhexaysay xaramka dhismihiisii ugu horreeyey iyo weliba Baytulmaqdis dhismihiisa?
500 oo sano. 500 oo sano.
Maad ku adkaysanaysaa oo go'aankaaga ugu dambeeyey?
Hiin ku adkaysanaya.
Way, aad baad umahadsan tahay, waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maada garan. Waxaan kule aad baad umahadsan tahay. Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Ayaanla Mawlid Axmed.
Ayaan loo, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiino ee Shakaal TV?
Runtii aad baan u bogaadinayaa Shakaal TV, waxaana ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan su-aalaha intaa Ramadaanta ka dambe, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, barnaamijku intaa Ramadaanta ka dhiman wuu socon doonaa. Ramadaanta ayuuna la bilowday biidnillaah. Taladaasna waa mid kulka horeba noo sii qorshaysnayd. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigantay sida tan: suuradda Qur'aanka Kariimka ugu dheer waa Suuratu Albaqara. Imse ayadu ay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 286 aayadood. 286 aayadood.
286 aayadood. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda saxdeed baad garatay. Waxaana ku siin doonaa abaalmarinta ay kugu tala gashay Shakaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Way, bal ugu dambeyn waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee programka ama barnaamijka. Bal sideed u aragtaa dareenkaaga?
Runtii horta markii aad weydiinaysay waad garanis ma lahayn, laakiin insha Allah su-aal aan hubay baad weydiisay. Aad baad u mahadsan tahay.
Way, bal halkan iyaad uga mahad celin lahayd oo halkan aad maxaa leeyahay inaad uga mahad celisaa aad isku dayna?
Runtii marka hore waxaan u mahad celin lahaa Allah subxaana watacaala inoo ogolaaday inaan kasoo istaagno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Shakaal TV oo ii ogolaatay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Waxaan ku leenahay mar kale waad mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaynaa, mahadsanid. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacayga Maxamed.
Maxamed, barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV sideed u aragtaa?
Wallaahi wax wanaagsan baan u arkaa.
Way, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha sideed garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Waxaad sheegtaa suldaankii ugu dambeeyey ee dowladdii Cusmaaniyiinta.
Suldaankii ugu dambeeyey dowladda Cusmaaniyiinta, Maxamed Alcabaas. Maxamed Alcabaas. Ah.
Aad baad umahadsanta, waan ka xumay su-aashaas jawaabtay saxda maada garan. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waxaa la Najiib Sheekh Yuusuf. Najiib Sheekh Yuusuf.
Najiibow, sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Wallahi baan soo dhaweynayaa, aad baan u faraxsanaan ka qayb qaato.
Aniguna mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa suldaankii ugu dambeeyey ee dowladdii Cusmaaniyiinta magaciisa.
Waa Suldaan Cabdixamiid. Suldaan Cabdixamiid.
Hambalya ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda biyaha Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo ee weliba Shakaal TV oo laga daawanayo. Haatanna waxaa gacanteeda ku jirta abaalmarintii u dambeysay. Bal ugu dambeyntii dareenkaaga?
Wallahi dareenkan isu koobi karo. Waxaan kula talinayaa Shakaal TV inay sii wadaan barnaamijyada noocan oo kale ah ilaa Ramadaanka ilaa xilliyada kale, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan ku mahad celinayna, waxaan ku leenahay hambalyo.
Sidoo kale.
Afur wanaagsan. Hagaag daawadayaal, intaasi waxa inoogu ekaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta een dadka ku weydiinanay su'aalaha kala duwanna. Halkani aan ku suganahayna waa afaafka hore ee jaamacadda Jigjiga University. Maantana waxaa barnaamijka qayb ka ahaa ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga oo iyagu maanta ku wada guuleystay barnaamijkii aanu wadnay iyo weliba su'aalihii hadiyadihii aan ugu talagalnayba. Intaan barnaamijkan barnaamijka ka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan mubaarig. Waa kamaradii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Cali Antonio. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.